Wararka kusoo dhawaada dabashana qiimaha badan. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo ciidanka Maraykanka, saddexdaa qayboodba dagaalkan gebi ahaanba waxay ka bixiyeen shucuur aada u qallafsan oo mustaqbalka dalka Maraykanka ee dhinaca dagaalgelista baalmadow ku noqotay, sidoo kalena shaki weyn gelisay qaabka madaxweynaha dalka Maraykanka uu dagaalkan u falkiyey iyo cidda dagaalkan amartay iyo sababta loo amray iyo khasaaraha ciidanka Maraykanka gaadhay iyo sida uu u gaadhay, iyo weliba arrimo kale oo xasaasiya oo soo baxaya oo ciidankii laftoodii ay sheekooyinkooda dadka la wadaageen, kuwii ku dhaawacmay, kuwii badbaaday iyo kuwii goobjoogga ahaa intaba. Weli waxaasi marka waa qodobada aan idinku soo kordhin karo, iyadoo dhimashada ciidanka Maraykanka ay mararka dambe iska soo daba dhacso, isla markaana ay sii badanayso ee dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump waxa ay weli ay sheegaysaa horta gobolka oo dhan Iiraan waxay ku wadaa duqeymo aan kala go' lahayn. Marka la fiiriyo gantaalaha ugu dambeeya ee Iiraan ay riday, qaarkood shaki aad u xoogan ayay keeneen. Waxaa jirta gantaal la sheegay inuu yahay nooca ICBM-ka oo badda gunteeda laga soo riday, kaasoo uura aad u xoogan kiciyey, qaab tijaabo ana loo gemay. Taas waxay bixisay, ayaa layidhi, saddex shaki oo hor leh oo ku aadan in Iiraan inta laga raadinayo hubkeeda buuraha iyo inta laga raadinayo dalka bartamihiisa inay badda iyo xeebaha inay ku diyaarsan yihiin ay suurtagal tahay. Sidaa daraaddeedna ay sidoo kale ay jirto shaki kale oo labaad oo Iiraan gantaalo markaasi gaagaaban kaliya aysan haysanin, ay sidoo kale ay leedahay gantaalo riddo gaaban aan dhaho aysan haysanin, ay haysato sidoo kale gantaalo ICBM ah oo nooca ka qaarad ka qaarad soo kala goosho. ICBM waxaa loo soo gaabiyaa Intercontinental Ballistic Missiles, ama gantaalada tiirada dheer ama ridada dheer ee sooga kala goosha ka qaarad ka qaarad ayaa shakaas laga bixinaya. Falanqeeyayaashu waxay kale oo ay ka hadlayaan shaki labaad oo ku saabsan gantaal ku dhacay Talaabiib saaka subaxnimadii, kaasoo la sheegayo in markii laysla able ableeyey ama laysla qaada dhigay wuu u ekaaday gantaal ka mida kuwa markaasi Kinshaalka ee dalka Ruushka uu isticmaalo oo kale, iyadoo dad badani ay shaki horleh ka muujiyeen kartida ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee dagaalamaya, gaar ahaan cutubka Qudus oo la sheegay hadeerta in ciidankaasi uu ka mid yahay kuwa hubka ridaya, iyo ciidanka badda ee dalka Iiraan oo diraya fariimo lixaad leh oo ay ku xaqiijinayaan in uu dagaalku uu yahay mid aan haba yaraatee laga gabanaynin, islamarkaana aan waxba aan laysla hadhaynin. Gantaalaha cusub markaa iyo noocyadan haddii ay ku jiraan ballistic missileskan ka qaarad ka qaaradka isooga kala goosha, ama gantaalaha loo yaqaano intercontinental ballistic missiles, oo macnaheedu ay yahay kuwa ka qaarad ka qaarad gaadha, waxa ay muujinaysaa in Iiraan weli aysan faray ka qodnayn. Haddii gantaalkan ku dhacay Tel Aviv ee loo arkay inuu yahay gantaal markaasi nooca hypersonic oo kale ah, ama nooca loo arkay markaasi kuwa sida qaansaroobaadka isku janjeeriya marka ay la kulmaan cadaadiska gudaha, oo macnaheedu ay tahay in gantaal kusoo dhici karo, taasuna fariin kale oo degdega ayay dirtay oo ah kartida Iiraan ay u leedahay sii wadista dagaal daba dheeraada iyo sidoo kale dagaal waxyeelo weyn geysta. Ilaa Ciraaq, saldhigii Maraykanka, saldhigyadii Maraykanka Ciraaq, hadday yihiin kuwii Kurdistan iyo hadday yihiin kuwii Baqdaad iyo hadday yihiin kuwo kaleba, intaba dagaalo aada culus ayaa ka dhacay, isla markaana duqeymuhu way sii soconayaan. Waxaa kaloo la yaab noqotay cidda soo gudbinaysa xogaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee laga saaray saldhigyada ee la geeyey hoteelada. Hoteeladii wadamada caalami carabi dhammaantood waxay noqdeen kuwo ay dadku lafahooda oga carareen. Waxaana dadka qaarkood la sheegaya xataa meelaha marka lagu arko dadka cadaanka hoteelada magaalooyinka waaweyn ee caalam carabi inay dadka kale hoteelada ka baxayaan oo iskaga guurayaan, taasoo muujinaysa cabsigelin, khalkhalgelin iyo xataa in dhinaca misqaxda ay noqotay in waxyeelo weyn ay soo gaadhayso. Haddiiba laga yaabo dadka cadaanka ah ee hoteelada soo degaya inay yihiin dad magaalada uun joogay oo xataa hadday doona ciidamo ahayn ama hadday doona Maraykan baan ahayn, ilaa cidu kala garamayso dadka cadaanka ah. Marka waxaa la sheegay qof walba inuu boorsadiisa hore ka qaadanayo oo check out waxa loo yaqaano uu ka sameynayo hoteelka markuu arko in la soo degay. Erbil, Abu Dhabi, Baxrayn, magaalada waa caasimada Manama, Kuwait, magaalooyinka dalalka kale ee Khaliijka, Riyaad, Jiddo hadeerta laga baqayo. Intaasoo waxaa la sheegayaa in ay gebi ahaanba khalkhal ay galeen magaalada Erbil, magaalooyinka Baqdaad, magaalooyinka Bayruut, kuwa kale kamidka tahay magaalooyin badan oo wadanka Suuriya, dabcan sidoo kale Urdun, wadanka Jordan la yiraahdo, xataa Masqad magaalada la yiraahdo, Dooxa warkeeda daa. Intaasoo waxaasa ka jira. Haddaba ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa xubno kamid a waxay la hadleen CNN-ka oo magacooda diiday in la adeegsado, waayo lama ogola militarigu inay la hadlaan warbaahinta.
Gaar ahaan askarta caadiga ah. Waxay ka sheekeeyeen duulaamadii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ciidanka Maraykanka. Horta waxaa la sheegay in tirada ciidanka Maraykanka ee gaadhay hadeerta ee dhintay inta la hubo lix kale, ayna jiraan tiro kale oo soo bixi doonta, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo dhaawacuna uu intaas aad uga badan yahay siday wararku sheegayaan. Gorsii horeysana dowladda Maraykanka waxay sheegtay in khasaaraha ciidanka Maraykanka ee dhaawacmay ay 18 gaadhayaan, afarna ay dhimasho tahay, laakiin hadeerta waxaa la xaqiijiyay in ay lix dhimasho tahay. Mid ka mid a markaa dadka askarta ka midka ahaa ee weerarkaasi ka badbaaday iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa TV-ga CNN u sheegay in ay maanta meesha ka dhacday hanta harubla. Wuxuu ku tilmaamay geerida saaxiibadii ku timid iyo sidoo kale dhaawaca meesha ku yimid, burburka diyaaradaha dalka Maraykanka, intuba waxa ka darnaa in ay tahay, ayuu yidhi, diyaar garowda la'aanta, inaysan jirin digniin la siiyey oo kasii horreysay markaasi oo ahayd in ay xataa aansa jirin xarunta ay ku sugnaayeen oo ahayd markaasi dekada loo yaqaano dekada Shucayb ee magaalada Kuwait, in aan ciduba siinin, ama dekada Shucayb la yiraahdo inaysan ciduba siinin wax digniin. Dekada Shucayb ee Kuwait, ee dalka Kuwait, ayaanu ku sugnayn. Gebi ahaanba nalama siin digniin, ma jirin gurmad degdega, islamarkaana nalooma sheegin in aanu dhufaysyada iyada aan dib ugu noqonno, ama kuwii dhufaysyada ku jiray looma sheegin in ay daadega hoose ee taxadka ay sii aadaan. Taasna waxay dhalisay, ayuu yidhi, in uusan jirin xogo sirdoon oo ku filnaa in ay gebi ahaanba og yihiin in ay imaanayaan gantaalo iyo drones wada socda oo shaxna shaxnada. Sidoo kalena waxaan jirin, ayuu yidhi, gebi ahaanba qabanqaabadii caanka ay ku ahaayeen dowladda Maraykanka. Haddaba mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ee arrinta kasoo horjeesanaya ayaa soo badanaya. Chuck Schumer, oo isagu markii hore ruxmay, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka xisbiga Dimuqraatiga, ayaa khudbad uu floor-ka aqalka Kongareeska ka jeediyey, gaar ahaan Senate-ka, waxa uu ku weeraray Donald Trump oo uu ku tilmaamay nin geliyey dalka Maraykanka dagaal aan la hubsan oo uu la galay mid ka mid a, ayuu yidhi, cadowga Maraykanka ee ugu awooda badan Bariga Dhexe, taasoo gebi ahaanba uu u dhigay, ayuu yidhi, dhaqaalihii dalka Maraykanka, askartii iyo dadkii adeeg bixiyaasha amniga ama dadka loo yaqaano the American Service Members ama xubnaha dalka Maraykanka u adeega shacabka, u saafgareeya ee u adeega, oo uu naftooda ku khamaaray. Dadka Maraykanka ahi tan ay doonayaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay dadka Maraykanka inay doonayaan noloshooda in la raqiisiyo, in laga hadlo dhibaatooyinka dhaqaale ee waddanka haystay, in laga hadlo, in la bambaaniyo waxa uu ugu yeedhay markaasi duruufaha dadku ay la nool yihiin, laakiinse marnaba aysan filayn oo hadaynin in dalka Maraykanka si sibiq ah dagaal inta loo geliyo, dabadeedna sakashaasi markay qoorta la galaan lagu dhuujiyo, halkaana ay ka firigfirigleeyaan. Wuxuuna ku tilmaamay in ay marba marka ka dambaysa ay imaanayso, ayuu yidhi, ujeeda la-aanta dagaalka, qorshe xumada iyo sidoo kale mabda' la-aanta. Waxaa kaloo soo badanaya in ay xubnaha ka mida markaasi aqalka talada haya ee madaxweynaha dalka Mareykanka, maamulka dalka Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump ay isku khilaafsan yihiin. Waxaana TV-ga CNN uu soo barbar dhigay mas-uuliyiinta uu ka mid yahay madaxweynaha, xogyaha gaashaandhigga, xogyaha muraha, xogayaalka kale ee la taliyayaasha Aqalka Cad iyo dad kala duwan, kuwaasoo dhammaan ereyada ay u isticmaalayaan dagaalka uu kaafiya kala dheeri yahay. Tusaale ahaan, Donald Trump wuxuu ku tilmaamay dagaalku inuu yahay dagaal khasaare weyn keeni doona, islamarkaana laga yaabo inuu koobnaado. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ama xogayaha dagaalka Pete Hegseth isaguna wuxuu yidhi: "Dagaalka annagu maanaa bilaabin, laakiin waan dhamaystirayna," oo macnaheedu tahay dagaalku wuu soconaya ilaa intuu ka dhammaanayo oo sanado badan uu qaadanayo. Sidoo kale xubno kale oo kala duwan ayaa ku sheegaya dagaalka marna leh waa dagaal kooban, marna dhinaca kale u boodaya. Intaasoo dhan marka la isku soo koobo, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dagaalkii ugu hantaxrooblaysnaa ee Maraykanku uu qorshe la-aan ku galo tan iyo dagaalkii Vietnam. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Vietnam qaabka lagaga soo baxay baa khaldanaa, laakiin qaabka lagu galay muusan khaldanayn. Sidaa daraaddeedna ma lama arag oo lama maqal, because Vietnam waxaa khaldamay oo keliya markii ciidamada Maraykanku soo baxayeen aysan kusoo bixin heshiis buuxa. Sidaa daraaddeedna waxaa ku dhacay dabagoosi ay ku sameeyeen jabhaddii dhinaca koonfurta ka dagaalamaysay ee waddanka xoreynaysay Vietnam. Si kastaba ha noqotee, qadiyadan dagaalka ee Bariga Dhexe ka soconaysa waxaa taasii dheer culayska dhaqaale ee dunida gaadhay iyo damage lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu ballaadhnaa ee muwaadiniinta Maraykanku ay ka midka yihiin. 14 dal ayuu Maraykanku leeyahay muwaadiniintu ha ka baxeen, oo goor siiraysay la sheegay in laga baxo. 14-ka dal see looga baxaya? Hawooyinkoodu inta badan 14-ka dal way xidhan yihiin. Saa la-aadligeed waxay u baahan yihiin gargaar. Ilaa iyo darta dalka Maraykankuna maraakiib umaysa soo dirin muwaadiniinta Bariga Dhexe ku xayiran. Isla soconno dabashana qiimaha badan. Ilaa dartana dadka xayiran oo anigu aan ku jiro runtii waxay u muuqdaan tigidhadoodii yani ay go-an yihiin, hawadu ka xidhantay tigidhadoodii ee la kansalayo. Daqiiqad kasta tigidhkaaga waa lagu shaqaysanaya.
Mar waa la canceli, mar waa booking baa lagu sameynaya, waa dib baa loo abaabulaya oo la odhanaya waa lagu diyaariyey. Daqiiqada kadib markaad istiraahdo gal ama fiiri bal ina xaaladdu isbedeshayna, waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay ma jirto diyaaradi, sidaa daraaddeedna meeshaada joog, halkaad ku sugan tahay ku sugan. Marka arrimahaas iyo duruufaha noocaas oo kale baa jira. Ka waran dadkii dalxiiska u yimid kumaanka ahaa ee haystay qadiyaadka qoysaskooda watay, dhaqaaluhu ku soconayo, hoteelada iyo maxaa tahay qarashaadka joogtada ee qof wadan uusan u dhalan jooga iyo duruufaha ku xeernaan kara, qof kasta uu qiyaasi karaa. Marka dabcan ama wadanka deganaa qofku uusan joogin. Marka isku soo noqono, wararku waa trabel.